Warka Dubbe been waayo, amaaraadka beentaa ka muuqda, wax dhici kara ma aha. Luqada uu ku hadlana ma ahan Xasan Afxaaraan, ma ahan nin qabiilka miiska soo saara ma ahan. Dubba warka uu sheegayo, lilamaana, intaan ka aqaano aniga Xasan oo aan madaxda Soomaalida ka aqaano, waa hanjabinaynaa, laakiin carbuun oo xagga uu diraayo waaye. Sidiisana nin af macna ma ahan, nin ay waxyaabaha qaarkood u sahlan yihiinna waa yahay. Annagu Christian bani, Kiristaanka dembigii oo aadanuhu galaa Nabi Ciise qaada la yidhaha. Adiga wixii aabbaha uu galay xataa mas-uul kama tihid. Waxaad mas-uul ka tahay wixii adiga aad samaysay. Systemkii, nidaamkii siyaasadeed meesha ka jiray, wixii ka dhacay, system lagu wada jira ayuu ahay. Amarka waa la wada bixinaya, waa la wada lahaa. Cali Samatar amarada qaar anaa bixinayo. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay meeshaas waxaan u tagnay, dowladda Israa'iil ay u rabtaa meeshaas sida waxa soo socda, waxaana u samaynaynaa waxa soo socda. Maxay kala yihiin? Waxaan meesha u tagnay Xuutiyiinta dagaalkii Gaza lagu qaaday oo Israa'iil ay ku qaaday markii uu socday, waatay badda ay xidheen.
Waxyaalaha uu soo qaatay senatarka iyo meelaha kaleba aan ka maqalnay xogta waxaa ka mid ah in mucaaradadii adkeyd ee bannaanka taagneed waxaad kaga doorsatay oo aad gudaha usoo gashay oo madaxweynaha aad kula heshiisay inay qayb ka tahay in kursi lagu siiyo, miyaanan ahayn?
Hadda ka horaa lay weydiiyey. Dowladda dhexe mar la arko, marka meel la isku tago, uma sahlano wixii la isyiri, wixii lagu ballamay inay sheegto. Markaa dowladda dhexe ka socota, ama madaxweyne tahay ama ra-iisul wasaare tahay, mas-uuliyad badan baa ku saaran. Qolka markaa isku soo xiritaana qofka wax kula ballantay, wixii banaanka ma soo wada dhigi kartid, isla markii ma keeni kartid. Laakiin waxaan kuu sheegaa, arrinkaas arrin sharci darra ah waaye, arrin gaf ah waaye, arrin aan meel marhayn waaye, arrin aan diidi doono waaye, arrin aan kaligeyna aanan u diini doonin waaye. Iyo intaa nala diidi doonto, Midowga Africa nala diidan, Jaamacadda Carabta nala diidan, Ururka Islaamka nala diidan, Yurubiyanka nala, EU-da nala diidan, ummadaha kalaan dhamaystiray. Dowladda Soomaaliya safiirnimo ay iisoo jeedisay haba yaraatee ma jirto. Dee oo amba madaxweynena ka maqan, ra-isul wasaarena ka maqan, wasiir arrimo dibadeedna kama aanan maqan. Xataa laxda aniga wax safiirnimaa oo dowladda Soomaaliya ay iisoo jeedisay, ilaa safiirka intaan la magacaabin waa loo sheegaa, ma ay jirto. Si ogaa ah saadaal iyo takahunaad waa jiri karaan, laakiin ilaa ay uga dhawaaqaan cidina dadka ogaan kara waa kooban yihiin. Marka dowladda Soomaaliya hadda adduunka waxa ka dhacayo inay ogaato umalaymaa inay ay ku qasbayin. Madaxweynaha danta uu ka yeelan kara maxay tahay haddii uu ogaa, haddii uu inta ogaa uu iska dhigatay? Dowladda xilalkeeda ah oo aan qabanay iyo dowlad aan gudaha u galanay ma jirto. Siyaasiyiintu waxbay iska sheeg sheegaan, marka xaqiiqada waa intaas. Waxaa soo haray waxa dacayada iyo wixii dhaleecayna waa furan yihiin.
Kursigaaga la talinimo ku laabatay?
Maya.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanay wasiir hore Ambasador Daahir Maxamuud Geelle oo aan ka wareysan doono xaaladaha iminka taagan ee buuqa badan dhaliyey ee ah gobolada waqooyi inay sheegeen inay ictiraafeen dowladda Israa'iil. Mudane, fursaddan aadna siisay farxad bay inoo tahay. Kusoo dhawow Shabeel TV.
Aad iyo aad asalaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Shabeelle intaba waa idin salaamayaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kulankan ka qayb galo. Su-aalahana diyaar ah, soo dhawo.
Aad baad umahadsan tahay. Aan gudaha u galno mudane. Toddobaadkan bilowgiisi ama maalintii Jimcada ahayd waxaa dhacay saxiix dowladda Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu uu sameeyey, taasuu ku sheegay in uu dowlad rasmi ah u aqoonsadeen Somaliland. Sidey kuula muuqanaysa dhacdooyinkaa taagan?
Ugu horeyn horta dowladda Israa'iil jihooyinka markii dowladda ay aqoonsi raadinaysa ay marto ma ahan, hab loo maraa jirto aqoonsiga laba, gaar ahaan dowlad wada jirta ee markii waa la kala furaa la yidhaahdo. Waxa ugu horeeya oo asaasiga ah oo aan marro laga gudbi karin oo la-aanteed aysan socon karin waa labadii dowladood, dowladda tegaysa iyo mida laga tegaya inay heshiiska yihiin. Dabcan bulshada Soomaalida meel kastay joogto arrinkan mowqifkooda weligood waa uu ka caddaa, waayo waxay tahay in gooni isutaagga ama go-itaanka ama dalka qayb ka mida, ma ahan kaliya waqooyiga, meel kastoo hadda waswaaskaasi ku dhasho inaan laga aqbalin oo dalka u wada jiro. Waxayna ku imaanaysay kaliya ma ahan annagaa dowlad ahayn iyo annagaa waa hal dowladaan ahayn kaliya. Haddii la kala tago qayb, xataa qaybta tagto way sii kala tegaysaa. Somaliland 30kii sane ugu dambe, dhowr iyo 30kii sane ugu dambeysay waa go-na bay lahaayeen. Maanta waqooyi bari baa dhisan, qayb kale sii go'i karto. Haddii dallada kore ee dowladnimada aan lagu wada hoos jirin, haddii laga baxo, dadka ka hoos baxo iyaguna waa ay sii kala tegi karaan. Ama arrinka hadda ku aadan oo ah in Netanyahu waa aqoonsana oo yiri, arrinkaasi dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya ma ahan kaliya, dowladda Carabta ma ahan kaliya.
Dowladda Islaamka ma ahan kaliya, dowladaha Afrikaanka iyo saaxiibada dowladaha aan saaxiibada lanahay adduunka jooga iyo wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka iyo IGAD iyo cid kasta oo, maxaan ku idhahdaa, adduunyada magac iyo kuleh maqaam ku leh waxay kasoo horjeesteen arrintaas. Ma ahan nacayb loo qabo Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa la socda, laakiin waa arrin aan sinaba maangal u ahayn, mashaqo badanna ay ka dhalanayso. Haddii hadda goboladaas qaybo kamid ay yidhahdaan anaguna waa go-aynaa, ilaa annagu hadda waxaan ku kala gedisanaha kaliya waa markaan isu nimaado, markaan aan abtirsano odayaasheena ay marba meel ku kala leexanayaan. Cid kastoo isla leexatana way sii kala leexan kartaa. Marka arrinkaas arrin sharci darra ah waaye, arrin gaf ah waaye, arrin aan meel marhayn waaye, arrin aan diidi doono waaye, arrin aan kaligeena aanan u diini doonin waaye. Iyo intaa nala diidi doonto, Midowga Africa nala diidan, Jaamacadda Carabta nala diidan, Ururka Islaamka nala diidan, Yurubiyanka nala EU-da nala diidan, ummadaha kale aan dhamaystiraynaa. Maangal ma ahan, ma suuragal ma ahan, maqbuul ma ahan. Waan diidnay, waan diidaynaa, garabaan ku haysanaa, qalad waaye.
Mudane, siday maangal ku ahayn gobolada waqooyi? 34 sanay gooni u taagan yihiin, waxayna sheegayeen har iyo habeen madaxweyne kastoo soo mara in geed gaaban iyo mid dheer bay u fuuli doonaan sidii ictiraaf loogu heli lahaa. Dhib badan, dhib badan bay tirsanayeen, mudane, gobolada koonfur ay ka tirsanayeen. Aan kugu daree, midowga iyo walaalnimada waqooyi buu ka yimid oo calankii iyagaa keenay magaalada Muqdisho. Waxaynan suurtagal ku ahayn in ay meesha ay ictiraaf ka heli karaan ay ka raadsadaan.
Horta gobollada marka la leeyahay wax baa lagu xalaalaysanaa mahayna. Gobollada waqooyi isku danna ma ahan, isku dadna ma ahan. Haddii dhan laga fiiriyo, isku dan ma ahan oo xilliyada wixii baa la wada qaatay leeyahay. Ninka Buuhood la joogo haddii markii dowladnimadii Soomaaliya 60-kii la qaatay, uma xisaabsano inuu Buuhoodla dadka ka yimid ama ninkii Hargeysa ka yimid Cigaal inuu ra'iisul wasaare noqon uma xisaabsano. Waxaa u xisaabsan Cabdirashiid aa u xisaabsan. Marka Soomaalidu waxay u qaybsan tahay ma ahan dhulka kuma qaybsana Soomaalida, dhalashada bay ku qaybsan tahay. Marka dowladnimada laysu yimaado oo la isdhex galo, waxaa imaanaysa qolo kastana waxbay faa'iideynaysaa, qolo kastana waxbay tabanaysaa. Mid waxaa laga yaabaa dhaqaalihii ugu badnaa inuu dowladnimada ka galo oo xoolaha lasoo ururinayo uu asagu leeyahay. Mid waxaa laga yaabaa in xilalkii ugu yaraa uu dowladnimada ka helo. Mid waxaa laga yaabaa dowladda haddii la isku dhaco qaniyada ugu kuol dowladda inay ku dhacdo. Marka dowladnimada haddii laysu yimaado, waa la shirkoobay, waxbaa la isku darsaday, faa'iidooyin badanaa la kala helaa, xanuuno badanaa la kala helaa, dekeda iyo aeroboorka iyo nolosha kale iyo waxbarashada iyo madaxeynta iyo ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare kale iyo wasiiro iyo saraakiil iyo adduun oo idilna waa laga helay dowladda dhexe. Oo gobolada waqooyi waa ay ka helaan. Cigaalan qof caadi ahaa baa waxuu helay ra-iisul wasaare ka noqday. Cumar Artaqaali markii ugu dambeysa isagaa laga dhigay madaxweyne ku-xigeenna way lahaayeen. Intaasoo idilaa kadib Berbera lagu dhisay, maxaan ku idhaha, aeroboorkii Hargeysa lagu dhisay. Dad badan oo badan oo kumaan kun ah waxbarasho ku helay. Xanuuno kalena way jireen oo dagaaladii markay bilowdeen. Magaalada Muqdisho sidoo kale dowladnimadii marka gobonimada la qaadana 50,000 camalaa joogtay, way ballaaratay, iskool la yeelatay, isbitaal la yeelatay, madax bay yeelatay, xoolo bay yeelatay. Haddana insaasaa dagaaladii ugu dambeeyey ee 91-kii amba 90 dabaaqadiisa amba 91-kii burbur badan ay gaarsiiyeen. Marka dowladnimada ayaa marna waxay tahay culays, marna waxay tahay faa'iiday tahay. Marka xilliga aan ay faa'iida ahayn hadda waa laga wada faa'iidayay oo waa lagu wada madaxeeyey oo waa lagu wada dhismay oo waa wax lagu wada bartay. Markii dowladnimadii la isku qabtay ee dadka siyaasadda ku jira ay isku qabteen, Hargeysana dagaala ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, Gaalkacyana dagaala ka dhacay, Muqdishona midaa ka dhacay, Kismaayo ka dhacay, Baydhabo ka dhacay, dad badanaa ku Beledweyne ka dhacay. Marka dowladnimadii Soomaaliya oo markay noo toostana aan wada harsanay, markay naga qaldantana aan ku wada dhibtoonna unbaa laga soo qaadi.
Laakiin dhibkii Hargeysa gaara meeluu gaaray ma jirin. Waa loo kala cuslaa dhibkii iyo duqeyntii iyo dhibkii la gaarsiiyey, miyaynan ahayn?
Dagaalada Soomaaliya dowladda markay noqotay kabacdi dagaaladii dhacay, waxaan u malaynaa meesha ugu dhib badsatay inay Baydhabo tahay. Ha noqoto dowladdii markay burburtay, isku noqnoqoshada ha noqoto, laakiin waxaanba leenahay dhib baa dhacay dowladda meesha, dhib baa dhacay, dagaalaa dhacay, jabhadihii iyo dowladdii madaxa isla galay, duqeymaa dhacay, meel kasta dagaal ha ka dhacaano. Laakiin taasi ma waxaa ka dhalan karo nidaamkii siyaasiga ahaa ee go-aanada noocaasa qaatay in laga hor yimaado uu meesha ka baxo, mase adigoo Cali Cumar ah in la yidhaahdo waana burburisan, adiga lagu qabsado? Ma aadan joogin, tala kuma aadan lahayn. Aabaha waxaa laga yaabaa haddii uu joogo inuusan talada wax ku lahayn. Generations and generations aa yimaadeen, go-aanka iyaga ma lahayn. Saraakiisha dowladda go-aanka wada qaadanaysa ama golaha sare kacaanka ku wada jiraan, Amba ha ku jiraan, maxaan ku idhahda, xafiiska siyaasadda, ama ha ku jiraan taliyayaasha ciidanka. Saraakiishuna way isku dhex jireen, madaxda kale way isku dhex jireen. Systemkii dowladnimada Soomaaliya hagaayay oo taladu ay ka xumaatay
oo loo dhamaa
ayaa arrinkaas go'aankaas qaatay. Go'aankaas annaga ma taageersanin, waa kasoo horjeednaa, waa ka xunnahay. Laakiin Daahir Maxamuud Geelle laga yaabo markaas dalka dibadda uga maqnaa oo wax baranaya oo arday kaloo saaxiibadiisa oo gobollada kasoo jeeday ay wax la baranayeen, haddii la yidhahdo maanta hadda kahor dembi baa naga gasheen, annagu Christian bayna, Kiristaanka dembigii oo aadanuhu galaa Nabi Ciise qaadaa la yidhahdo. Adiga wixii aabbaha uu galay xataa mas'uul kama tihin. Waxaad mas'uul ka tahay wixii adiga aad samaysay. Systemkii nidaamkii siyaasadeed ee meesha ka jiray wixii ka dhacay system lagu wada jira ayuu ahay. Amarka waa la wada bixinaya, waa la wada lahaa. Cali Samatar amarada qaar anaa bixinaya yiri. Ma koonfuraa loo xisaaba, ma waqooyigaa loo xisaaba? La, waxaa loo xisaaba nidaamka
nidaamka markaas jiray waay. Laakiin mudane wasiir, iyadoo tabashada ay jirto, dowladdii dhexe soo miyaynan ahayn mid laga rabay isku keenka ummadda inay isku hayso, in dowladda dhexe meel dheer ay u fuusho sidii ummadda iyo Jamhuuriyadda iyo midowga ummadda Soomaaliyeed loo kala geeli lahay? Marka ma ku muuqanaya gaabis dowladda dhexe ka yimid oo ah inay ka gaabisay isku keenidda, qancinta iyo soo jeedidda walaalaha waqooyi?
Anigu waxaan dadka kaga gedisanahay, Cigaalna waan arkay, Cabdiraxmaan Tuur waan arkay, saraakiil fara badan oo kale oo dowladda ama maa yidhahda maamulka ahna waan arkay oo meel markaan aan kula kulmay. Nidaamyadii siyaasadeed ee dalka ka jiray ee wadahadallada la galayna qeybaan ka ahaa, laga soo bilaabo waqtiga Sheekh Shariif, Xasan waqtigiisa hore, Farmaajo iyo Xasan waqtigiisa dambe, qeybo ka midana arrinka waan ka warqabay. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ee Muqdisho fadhiso gogol ay diidayna ma aan ogi, gacan oo islaan ay filiqdana ma aan ogi. Matalaada haba yaraatee ee goboladaas dadka kasoo jeeda ay meesha ku matalayaan hal mar isma aanay bedelin. Waad ogsoon tahay xilal aad iyo aada u muuqmuuqda ayaa dalka ay ka hayaan. Saxiix, annaga 4.5 baa noqonay. Xil haddii meel haddii lagu xiro, meel baa laga xiraya. Haddii madaxweyne lagu xiro, laysumaba xire oo madaxweynaha inaad qayb helaysa loo laga dhigo ama ra-iisul wasaaraha, baarlamaankaad weynaysaa. Baarlamaanka in adigu mudan tahay haddii laga dhigo ama degaankaaga ama dadkaaga qayb kale ka xira. Laakiin haddana dowlad Soomaaliyeed oo Muqdisho waxaa ka dhisan laga wada muuqdo oo dadka qofka qofkii matalaya ama soo xigay waa dhaliili kariyaa sida weligeedba dhici jirta. Laakiin qof annagana matala malele ma jira yidhaahda ma jirto, kama muuqato deegaanada.
Tan matalaadda waan u geli doonaa ee wada hadallada miyaana laga gaabinin? Aan kugu dara ee dowladdan Xasan sidai hadda u timid oo 4ta sano bilaha ay ugu harsan yihiin, waxaa nagu maqaalaa in marna wada hadal aan lala gelin waqooyi.
Adeerow, problemaha taagan waxa uu yahay dowladda dhexe mar la arko marka meel la isku tago uma sahlano wixii la isyiri, wixii lagu ballamay inay sheegto. Markaa dowladda dhexe ka socoto, ama madaxweyne tahay ama ra-iisul wasaare tahay, mas'uuliyad badan baa ku saaran. Qolka markaa isku soo xiritaana qofka wax kula ballantid wixii banaanka ma soo wada dhigi kartid, isla markiiba keeni kartid. Laakiin waxaan kuu sheegaa inta aniga aan ogahay, gaabiska wada hadalka kama aanu imaanin dowladda dhexe. Xilliyadii kale, afartaa xilli aniga aan ogahay, marnaba kama imaanin. Markas wuxuu ka imaanayay gobolada walaalaha xagga joogaan oo ku qasbanaa amba aaminsanaa inay ku qasban yihiin in mowqif adag oo kulul oo diidmo ah inay kala hor yimaadeen dadkii walaalahooda ahaa ee dowladooda ahaa. Xataa al'aan Soomaaliya dowlad waxaa ah Muqdisho ah.
Laakiin iyaga waa diidan yihiin.
Marka dadkaas hadalkay kala yimaadeen iyo marka meesha laga soo tago, dadka marka qaarkood qofka inuu yidhaahdo maaragtay waa wada hadalka waa wadaynaa, laakiin haddee dad baan ka baqaynaa, waana ka faa'iidaysanaa, saa baan u hadlaynaa. Laakiin dowladda dhexe sida ay walaalahaasi rabaan inay uga raqsaan ma uga raqsan karta. Hadday uga raqsatana wax badana halaabayo in wada hadaladii laysku imaan lahaa, is-aaminaadii, sirtii oo daha laga rogaayo, waxyaaba badana imaanaya. Laakiin gaabisku haba yaraatee kama jiro.
Waaya, aan nidaamka hadda jooga usoo dhaadhacno. Qodobada iyo hadallada hadda soo yar waxaa ka mid ahaa in xilligii nidaamkan hadda Madaxweyne Xasan uu hogaamiye ka hor meel fiican ay soo gaartay, oo nidaamkii hore madaxweyne Farmaajo aada la isugu soo dhawaaday, oo tanaasulaad fara badan xitaa laisku sameeyey, oo xoga aan helnay ay sheegayeen xitaa Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo inay isku soo hadal qaadeen in kursiga madaxweynaha ugu tanaasulo oo walaalaha gobolada waqooyi qof ka mid ah ama Muuse Biixi la siiyo. In iyada oo sidaa la iskugu soo dhawaa Nidaamkan hadda markuu yimid Madaxweyne Xasan uu wada hadalkii aana furmin, juujuub fara badan uu yimid, hadal aan soo xigtay ee qof ka mid ah gobolada waqooyi, Senator Dubba oo shalay iscasilay, uu yidhi waan qab jibinayaa waqooyi. Marka miyaynan u muuqanaynin in la bidixinayo waqooyi?
Reerow, nidaam kastoo Soomaaliya ka jira hamigiisu wuxuu ahaa in Soomaaliya sideeda hore isku soo noqoto, la isu yimaado. Saxiix, Madaxweyne Farmaajo waa rabiyey, Madaxweyne Shariif waa rabiyey, Madaxweyne Xasan waa rabiyey, waa uu rabiyaa. Goobo badan oo la isku yimid oo lagu wada hadlay iyo doorasho, wada hadalla toosa iyo kuwaan toosaynba waa jira. Caasimado badan ayaa la isku tegay. Dowladda dhexe mas-uuliyad darri bay noqonaysaa haddii telefoonadii iyo wixii ay ku wada hadleen Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh oo intuu soo fadhiiso u yidhaha saasaan ku iri, saasuu ugu yiri ay noqonaysaa. Laakiin waxa kaliya aan bulshada Soomaalida u sheegi lahaa waxa ay tahay, Villa Soomaaliya, madaxdii Soomaaliyeed ee aan kula kulmay oo aan kula shaqeeyey, nin aanay ka dhaweysnayn wax kasta, wax kasta oo keeni kara midnimada Soomaaliya kulama aanan soo kulmay. Maantay anigu nidaamka hadda jirna kama tirsan, mucaaradada hadda oo habeen dhaweed oo la kulmayana kama tirsan, laakiin waxaan rabaa wax taariikhi ah oo ammaano ah inaan dadka Soomaalida u sheego. Aniga saddexdii madaxweyne soo arkay, Cabdiqaasim warkiisa iska daa, saddexdii madaxweyne ugu dambeysay nin aanay ka dhaweysnayn waxa ugu qaalisan ee dalkan iskula soo noqon karo inuu sameeyo ma jiro intaan arkay. Laakiin hadda in inta la yimaado madaxweynihii hadda jooga inta kursiga asagoo jooga u yidhaahdo muwaadin hebel ama siyaasi hebel oo aan wada fadhiisanay markaan isla fadhina saas yiri, waxay noqonaysaa waxaan maqaamka madaxweynimada uqaad. Arrinka Dubbaa kuu soo haray. Aniga Madaxweyne Xasan Sheekhna waa aqaana, madaxa Soomaaliyana waa aqaana. Warka Dubba been waayo, amaaraadka beentaa ka muuqda, wax dhici kara ma aha. Luqada uu ku hadlana ma ahan Xasan, afxaaraan ma ahan, nin qabiilka miiska soo saara ma ahan. Dubba warka uu sheegayo lilamaana intaan ka aqaano aniga Xasan oo aan madaxda Soomaalida ka aqaano waa hanjabinaynaa, laakiin carbuun oo xagga uu diraayo waaye. Sidiisana nin af macna ma ahan, nin ay waxyaabaha qaarkood u sahlan yihiinna waa yahay. Markii oo wasiirka warfaafinta ah, waad ogsoontihiin, kaana insaan bilaa muxaramaat, qof wuxuu ahaa carabkiisa wax ka xaaraana aysan jirin. Hadda arrinkan wuxuu ugu talagalahaa fitna, wuxuu ugu talagalahaa, maxaan ku irahdaa, maxaan inay dadka isi sii nacaan, annagana dadka inay isu yimaadeen aan rabaa. Hadalkeena waa mid wax isu keenayo noqdo.
Waaya, aan u imaado anigoo dhowaan aadi doona aqoonsigaas, laakiin su-aasha ana kaga baxaya waxay tahay awood qaybsiga. Siyaasiga hadda aad ka dhawaajisay ee shalay iscasilay iyo qaybo kale oo ka mid ahba waxay sheegaan in awood qaybsiga dowladda ay isku koobeen walaalaha goofkan degan, haddii ay noqon lahayd mashaariicdii waaweynaa, safiiradii, haddii ay noqon lahayd xilalkii waaweynaa ee agaasimayaashii iyo dhammaan ay isku koobeen walaalaha oo inta u joogay inay isku soo riixriixaan labada dhinacna aanan fursadaa la siin. Ma ku muuqanaysaa?
Aniga waxay la tahay idinka hadda waxaa tihiin qalab warbaahineedaa tihiin, waxaa idiin sahlan xilalka dowladda idil inaa intaad soo qabatiin, amba wasiirada ha noqoto, amba wasiir ku-xigeenada, amba wasiir dowlayaasha, amba safiirada, amba agaasimayaasha, oo daata idoo laga duulayo aad soo ogaatiin, aad dadka la wadaagtiin. Anigu madaxweynehina ma ihi, ra-isul wasaarihina ma ihi, golayaasha lasoo doortana golo kamid oon aniga madax ka ah ma jirto. Telekoobkaasna ma raadiyo mana xiiseeyo. Marka waxa kaliya oo aad ku ogaan doontiin waxay tahay warkii oo Dubo ka soo baxay inuu saxayo in kale. Marka idinka ka warbaahin ahaan aad tirayaasha, tirada safiirada soo qortiin, agaasimayaasha soo qortiin, wasiirada soo qortiin, wasiiru dowlayaasha soo qortiin, wasiir ku-xigeenada, baarlamaanka labadiisa aqal, waxaas markaad soo qortaan oo markaasaa waxaa idin soo kala baxaya in la kala, haddii la kala badsadaan systemka markaas joogo oo madaxweyne ugu sarreeya, ra-iisul wasaarena macnaha qaybta fulinta ugu sarreeya, qaybahaasoo idila iyo baarlamaanka oo korjoogteynta iskale ayaa mas-uuliyad iskale. Laakiin aniga arrinkaas xogtiisana ma hayo mana xiiseeyo. Wixii aniga aan gedi lahaa ee aan Soomaali u sheegi lahaana reer hebelaa saas iyo reer hebelaa saas ma aha.
Hadalka adaa ku wata safiirada iyo shaqaalaha iyo agaasimayaasha la kala badsaday oo walaalahan goofkan ay kala badsadeen, senatorka wuxuu sheegay in maxaa la yidhaahdaa hal safiir ay ka leeyihiin gobolada Puntland, safiirkaasna hadda la qorsheynayo in laga qaado oo Adigoo Daahir Maxamuud Geelle ah lagu wado, ma jirta arrintaa?
Horta tirakoobkasaan kugu diray waayo, laakiin aniga dowladda Soomaaliya safiirnimo ay iisoo jeedisay haba yaraatee ma jirto. Dee oo amba madaxweynena ka maqan, ra-isul wasaarena ka maqan, wasiir arrimaha dibadana kama aanan maqan. Xataa laxda aniga wax safiirnimaa oo dowladda Soomaaliya ay iisoo jeedisay, ilaa safiirka intaan la magacaabin waa loo sheegaa, ma ay jirto. Laakiin wax baa la kala basay, wax baa saan dowladdii samaysay inay jirto hubinteeda idinkaa iska leh. Dowladdii samaysaan mas-uuliyaddeeda haddii dadka ay u kala baysay, qaybna u roonaato, qaybna ka tagta, iskale. Laakiin Daahir Maxamuud Geelle warbaahintii wixii soo urur lahaydna ma aha, madaxdii wixii magacawdayna ma aha. Marka su-aashaas qaybta iga aadan waxa ay tahay, dib wuxuu ii saariyey in safiirkaas aniga la ii wado. Walaalow, xogta meelow ka keena ma ogi aniga, laakiin ilaa iyo hadda dadka Soomaalida wejigayga fiirinaan inay amba duba rumaystaan amba aniga ay rumaystaan, iyagay u furan tahay. Laakiin aniga lilamaana, iyadoo arrinka oo maaragtay si islaamnimo ah loo hadlayo, wax dowladdeeda ay la socodsiiso amba ii sheegto amba ii soo bandhigto ma jirto oo arrinkaas ku saabsan.
Su-aashaan haba ahaato mid ka baxsan mawduuce, waxyaalaha uu soo qaatay senatarka iyo meelaha kaleba aan ka maqalnay xogta waxaa ka mid ah in mucaaradadii adkeyd ee bannaanka taagneed waxaad kaga doorsatay oo aad gudaha usoo gashay oo madaxweynaha aad kula heshiisay inay qayb ka tahay in kursi lagu siiyo, miyaanan ahayn?
Hadda ka horaa lay weydiiyey, warbaahin badanaa lay weydiisay. Anaga horta gudaha ma gelin, aniga iyo raggayga guda aan galna ma jirto. Dowladda waxaan kula heshiinay kaliya in qodobadii ugu waaweynaa oo dowladnimada aan islahayn damaanaday u tahay, sida hanaanka madaxweynaha loo doorana oo noqonayo habka hore lagu celinayo oo laga leexinayo habka marka dambe loo bedelay oo ah toosaa loo soo doonana, in laga noqdo waan la ka yeelay. In ra-iisul wasaaraha oo habka marka dambe u qornaa in madaxweynuhu xilka ka qaadi karana in lagu celiyo habka hore oo baarlamaanka loo maro madaxweynaha ra-iisul wasaaraha kalsoonidiisa, iyadana waa lagu laabtay. Axsaabta oo laba xaba laba xisbi ha laga dhiga la yirina, in axsaabtaas ay percentage ku salaysnaato, amba 10 ha noqoto amba ka badan amba ka yar, xisbiga keena uu geli karo. Saddexdaasaan kula heshiinay. Madaxweynena maalin dhaweed waa ka dhawaajiyey. Raggeenii qof annaga nagamid oo afarteeni ah oo xil dowladda ka qabtay haba yaraatee ma jiro. Dowladda waxaan ka sugaynaa inay barnaamijkii ansixiso, ay meel mariso. Dad siyaasiyiin ahaa nahay, dad ay dowladda wada hadleen baa nahay. Wax baan ku heshiinay, waxaan ku heshiinay oo qodobadaas aan isleenahay qaranka asaasi bay u yihiin ayaan ku wada joognay. Aniga siyaasiyan ah wax badanaa laiga sheegaa, wax oo aniga ii wanaagsan waa laiga sheegaa, wax aniga ii xun waa laiga sheegaa, wax runa waa laiga sheegaa, wax beena waa laiga sheegaa. Kuma qasban wax kasta inaan daba koro, laakiin anagu raggeeni dowladda waxaan kula heshiinay dastuurka qodobadii laga bedelayo. Dowladda xilalkeeda ah oo aan qabanay iyo dowlad aan gudaha u galanay ma jirto. Siyaasiyiintu waxbay iska sheeg sheegaan, marka xaqiiqada waa intaas. Waxaa soo haray waxa dacaayada iyo wixii dhaleecayna waa furan yihiin.
Kursigaaga la talinimo ku laabatay?
Maya.
Waay, waad mahadsan tahay. Arrintaan u imaano anagoo dhawaan soo gabagabayneynaa ictiraafka Somaliland ee Israel, maxay kula muuqanaysaa interestiga Netanyahu uu ka leeyahay in keligii xilligan uu yidhahdo Somaliland waddan madax banaanaan u aqoonsanaya? Maxay kula muuqanaysaa?
Waxay iila muuqanaysa waxaa ka muhiimsan waxa iyagu ay yidhaahdeen. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay meeshaas waxaan u tagnay, dowladda Israa'iil ay u rabtaa meeshaas sida waxa soo socda, waxaana u samaynaynaa waxa soo socda. Maxay kala yihiin? Waxaan meesha u tagnay Xuutiyiinta dagaalkii Gaza lagu qaaday oo Israa'iil ay ku qaaday markii uu socday, waatay badda ay xidheen oo yidhaahdeen maraakiibta amba badeeca ha wado ama mid kale ha noqotee oo Israa'iil u socoto amba kasoo socoto mari ma karaan meesha ay sawaariikh la dhaceen oo xataa oo maraakiib ay soo leexsadeen ay xeebahooda geeyeen. Nimanka marka waxay yidhaahdeen sawaariikh iyo macnaha dayuurado aan la wadin iyo waatay ku dagaal ah waatay ku qaadeen Israa'iil ay ku qaadeen. Israa'iiliintu waxay leeyihiin annaga meeshaas waxaan u tegaynaa in aan u dhowaano Xuutiyiinta si aan meeshaas ugala dirirno oo dayuuradihii aan Talaabiib inta kasoo kicino hawada shidaalka lagu siinayay oo dayuurad weyn la kicinayay inaan soo kicino meeshaan kasoo kici lahayn, meeshaan 300 kilomitr ka yar u jirto dhoolka Xuutiyiinta ay degan ay joogaan inaan usoo dhawaanaan ka rabnaa bay dheheen. Marka Xuutiyiinta iyo Israa'iiliyiintu hadafkoodu waa inay meeshaas goob dagaalo dhow ay ka sameeyaan. Iyagaana yidhi, annaga uma dhehen. Waxa ay ula diyaar yihiin waxay dhaheen meelo biyaha lagu miceeyo waa u samaynaynaa, meelo caafimaadka lagu baarana waa u samaynaynaa, saasaan u samaynaynaa bay leeyihin. Marka arrinka ay u yimaadeen wax kale ma ahan, Dagaalka oo meesha ka socday ayaa la rabaa. Marka Xuutiyiinta maxaa ka imaan doona? Cabdilmalik Alxuuthi waa maqlayseen, wuxuu yidhi haddii ay meeshaas la soo dego, hadaf mashruuca oo aan weerari karo
aan Somaliland ka dhigaynaa. Waay, laakiin maxay kula muuqanaysaa in caalamku tallaabooyin, wadamo qaar waa hadleen, wayna kasoo horjeesteen intooda badan in go-aanka uu yahay mid sharciga aan waafaqsaneen, xadgudubna ay ku sameysay madax banaanadii Soomaaliya Israel ay sameysay. Haddana Maraykanka oo kamid ah wadamada vetoga ee shanta ah, in hadda uu joogo ninka la yidhaahdo Donald Trump, siyaasadiisana aanan fadhinin oo subax walba wixii kusoo kaca uu ku dhaqaaqo. Marka maxay kula muuqanaysaa in wadamadaas vetoga ay ka yeeli doonaan ama go-aankaas ay ka qaadan doonaan?
Horta qofka ugu horreeya, qof Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadla, maalinka dhulkan lagu arkay intii ka dambaysa dadkeenu waa deganaa, nabadna kuma deganen. Inta badan waa nala soo weeraray, amba Bortugiis ha noo yimaado, amba Talyaani ha noo yimaado, amba Faransiis ha noo yimaado, amba Ingiriis ha noo yimaado, amba Itoobiyaan iyo Amxaaraha na soo weeraraano. Laakiin markasta dadka yimidaa tegi jiray, dadka meesha u dhashana waa ay hari jireen. Israa'iil hadda say sheegaysa qaacida caskariya ka rabta ama saldhig military oo meeshaas ka dagaalantay rabta, saldhigu waa tegaya, dadka Soomaalida haray. Wareegii hore marka Itoobiyaanka ay dhaheen waxaan rabnaa, waxaan qaadanaynaa baddaan qaadanaynaa, waxaan nidhi waa imaan karaan, laakiin had iyo jeer annagu gelinka horena qolada aan dirayna wejigeedaan aragnaa, gelinka dambena dhabarkeedaan aragnaa. Iyadoo Muuse iyo inta la socotaba ay leeyihiin dhulkeena annagaa iska leh, maalin cadday Itoobiyaanka arrinkii ay ka baxeen, ay ka hulaaleen kadib shaqo aan xabado ku dhicin ee diblomaasiyadeed ah. Kan waxaan ku kalsoonahay in jidkii oo kale uu marayo oo waxba uusan uga gedisnaanin. Dhulkaas annagaa iska leh. Qof kastoo Soomaaliya joogo ayaa Hargeysa wax kale, qof kasta oo Hargeysa joogana Soomaalida inteeda kale wax ka leeyahay. Ciid aan wada leenahay, dad aan wada leenahay, dagaan aan wada leenahay, wada difaacanayno, cid aanan anagu isku waafaqsanan aysan imaan karin, hadday timaado aan iska celinayno, annagoo aan ku dambaynayno. Marka bad ku xirtay iyo dekad waa kala fac weyn. Saldhigga militariya meesha laga raadinayo wuxuu lamid yahay marka badda kusoo xirtay oo dekadaada kusoo xirtay, inta badeecada ay ka degayso ama mid kale la saarayo ubuu ku xirnaan karaa. Hadduu ciladoobana inta laga hagaajinayo u taagnaan karaya, haddii la cilad bixin waayan intuu ka burburayo ama laga jijibinayo, laga jarjarayo ayuu taagnaan karaya. Marka dadka Soomaalida waxaan ugu bishaareyna, iyagoo qaansooyin iyo warmo wato, oon isku xirnayn, oon laami lahayn, oon dibad joog lahayn, oon hub lahayn, oon dowlad lahayn, oon madaxweyne lahayn, oon la aqoonsanayn, ayay kumanaan sano waxa ay rabaan kaliya dhulkan ka hirgelaysa. Maantana geeska gees Soomaali waxay wada rabto unbaa ka hirgeli karo. Guruub yar wuxuu rabo kama hirgeli karo, dowlad ajnabi waxay rabto kama hirgeli karto. Qofkii yimaado waa baxaya, laakiin qofki joogay waa u haraya.
Waayahay, maxay dowladdu, waxaa laleeyahay, maxay usii ogaan weysay oo tallaabooyin hordhaca loo sii qaadi waayey? 10 maalmood ka hor waxaa la sheegay in xildhibaan gobolada waqooyi kasoo galo aan wareysta wuxuu ii sheegay 10 maalmood ka hor in madaxweynaha uu ogaa, uu dana gaarna markaa ka lahaa. Marka diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya maxay kula muuqanaysaa? Waxaa dhici karta in arrintan lasii ogaado, falal hordhacna lasii sameeyo, xitaa ugu yaraan laga sii digo. Sidee kuula muuqatay?
Hadi waxaan ku weydiiyey, haddii oo aa ogaatid in waxaas ay dhici karaan, lacala haddaa ogaatid, maxaa sameynaya? Waxaa leedahay dowladda Israa'iil waxaa nagu maqaal ah inay la heshiisay nimankaas oo aqoonsi ay samayn rabto oo aqoonsana ay leedahay, sidaas daraaddeed annaga waa kasoo horjeednaa. Ma dhehe waxba ka bedelay arrinta? Adduunku si uu kula qayb qaato waa in wax adiga gardarro ah oo lagu geysa ay yimaadeen. Laakiin nawaaya markaa intaas tiraahd, xogta lagu siiyey hadday qalad noqoto ka war, amba dowladdiiba ay ka noqoto, way heshiiyeen, waa la sheegi rabay, wixii bay ka noqdeen, adiga waa soo istaagtay, waxaa tiri waxaasaa soo socda. Yacni waxyaaba badan aa isbedeli kara. Dowladda u tagtay, waxaa tiri dhibkaas igu soo socda, gacan in layga siiyaan rabaa. Dowladda xogta adiga hayso ma hayso xogti iyo xaalad aan dhicin. Haddii adiga waxaa laygala safta aad tiraahdo, sanadka dambe waxaa igu imaanaya dowlad heblaaya markab soo dir rabto dagaalo, meeshaan imaan rabaa, meel heblaayo kusii xir raba, dhibaatay geysan raba. Saas dowladuhu uma shaqeeyaan, laakiin
Marka waa in la suga ilaa dhacdada ay ka dhacdo saan oo kale oo galabtii Jimcadii warbaahinta marka annaga baahinay kadib ay fal qaadaa dowladda, ma sidaas ba?
Dowladda waxay ka shaqaynaysaa wixii heshiis ah adduunka soo u shaqeeyaan ku sheeg. Dalkaaga inuu aamin ahaadaa ka shaqaynaysaa, wixii khatarkaaga imaan karo dowladda aad la dirsata inaad wada hadal la yeelatid, wax kaa tabanayso gacan nabadeed inaad dowlad kasta u taagtid, haddii ciidan iyo cadow uu kuu soo socdo inta aad cudud leedahay aad meel geysatid, inaad diyaar ahaatid oo wixii kuu yimaado. Laakiin mathalan dowlad wilaaya waa ka shakaysa inay ciidankeeda kuu soo dir rabto, maduula Addis Ababa aaday, xuduud baa ka baxa. Hadee Kenya haddaa ka shakaysa maduule, mase waxaa xuduudaada marka ciidan yimaado uu duulaan kugu yahay aad ka jawaab celina. Aniga waxay ila tahay barnaamijkan waa lasii ogaa ah, saadaal iyo takahunaad waa jiri karaan, laakiin ilaa ay uga dhawaaqaan cidina dadka ogaan kara waa kooban yihiin. Marka dowladda Soomaaliya hadda adduunka waxa ka dhacayo inay ogaato umalaymaa inay ay ku qasbayin. Madaxweynaha danta uu ka yeelan kara maxay tahay haddii uu ogaa, haddii uu inta ogaa uu iska dhiga tiray?
Dantuu ka yeelan kara qodob ka mida waxaa lagu sheegay, mudane, waqtiga doorashadii dhow, 4 biloodaa dhiman, in sanad extension la helo oo buuqa igu furan gobolada waqooyi iyo Israel. Marka qodob ka mida weeye waxaa la sheegay.
Waxaan ka jawaabi aqaana ma aha.
Waad mahadsantahay. Xaaladdu maxay ku dambeyn doontaa? Sideyna kula muuqanaysay falcelintii dowladda ay ka samaysay ee ugu weyneed shalay in madaxweynaha uu golaha shacabka hortegay?
Annaga shalayto diblomaasiyiinteyna waxaa noo yeertay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiiradii hore arrimaha dibaddana way kasoo qayb galeen, afar ka mid ah, saddex dibadda jirta, shan ka mid a iyo wasiirka hadda jooga, lixdaasay ahaayeen. Diblomaasiyiin fara badan oo dibadaha kasoo shaqeeyana waa loo yeeray. Wixii aragti siyaasadeed amba diblomaasiyadeed amba xal nala ahaana waa u sheegnay. Waxaa ii muuqata dadka Soomaalida inay is-abaabul sameynayaan, inay arrinkaas wada diidan yihiin, in adduunka uu nala diidan yahay. Adduunku wuxuu u diidan yahayna kaliya ma ahan in annaga laka gardaran yahay, laakiin natiijada ka dhalan karta ayaa waxay tahay mid khatar ah. Annaga nafsadayna khatar kale sii bilaabi keeni kartaa. Gobollada waqooyi waxay keeni kartaa khatar kale. Waxyaabahaas oo idil iyadoo laga duulayo ayaa waxaa socda dadaallo fara badan oo dad badan oo garaadley ah loogu yeeray. Annaguna waa ka qayb qaadanay. Qof kastoo Soomaaliyana waxaa la gudbo in arrinkaas uu ka shaqeeya say ku fashilmi lahayd. Soomaaliya wada jirta cid dhib ku qabto ma laha. Soomaaliya kala wada maqan cid ka faa'iidaysa ma laha, haba yaraatee qof ka faa'iidaya ma laha. Wiilasha soo socda, generationada soo socda, waxay astaahilaan inay xuduudda Jabuuti ka soo baxaan hal dowlad iyagoo dhex socda, oo xuduudda Kenya ay tagaan, oo xeebta ay ka bilaabaan, oo xuduudda Etoobiya aan leenahay ay tagaan ayay astaahilaan. Dalkii Soomaaliya oo aan aabbayaasheena ka dhaxalnayn isagoo sidiisii in ubadkeena iyo ubadkaysii dhaleen ay u gudbiyaan. Madaxweyne Soomaaliyeed xilli kastay noqoto lagama malaysan karo iyo magac kastoo lahaado, dalku waa kala tegi karayaa, ama waqooyiga iyo koonfurta waa la kala goyn karaa. Waqooyiga haddaad iyo koonfurta haddaad kala goyso, waqooyiga waa kala go-a, koonfurta waa sii kala go-go-eysaa, wax maslaxadana ma laha. Nidaamka siyaasiga hadduu qalloocdo waa la toosiyaa, laakiin dalkan lama kala jarjaro.
Aad baad umahadsan tahay, mudane. Aad baan ugu mahad celinaya Ambasador Daahir Maxamuud Geelle. Waraysigaas aad daawateen, Cali Cumar baan ahay. Aan u mahad celiyo Maxamed Amiin Najiib. Dhammaantayo isku duuban, nabad iyo warsan.